Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo u dabaaldegayno xabad joojin oo aan islahayn magaalada Muqdisho ciidanka waa la kala qaaday, Macalin Mahdi aa soo hadlay. Macalin Mahdi markuu hadda soo gebagabeeyey shirkiisa jaraa'id, wuxuu taagan yahayba dagaalkii part two ayaaba loo sii socdaa dhankaa iyo waxaan jihadaad waxaa kusii socnaa uu taagan yahay Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shingaani, dhulkaa Mirinaayo ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed asaga hadda deegaanku. Tii xalay dhacday kadib waxay u muuqataaba in hadda la issii ballansanayo. Marka hore Macalin Mahdi iyo hadalkiisa.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo.
Waayahay.
Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Haddii ee u suurta gasho Macalin Mahdi sidaad uu sheegayo in caawa ay galaan Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Mirinaayo oo ama wada hadal ama rasaas midda noqotaba, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhaadhiciyo inuu isaga soo guuro meeshaas oo 2 maalin ka hor uun uu degay oo dib ugu soo laabtay Jazeera Hotel, xaqiiqatan dowladda markaas guul waa sheegan kartaa. Ilan mucaaradka ayaga maala yacni uma aysan guurin oo meelahan uma kala digin, mogtahay, strategically isku fidiyeen. Qorshaha wuxuu ahaa dowladdan ayaga aysan aqoonsaneen ee waqtigeeda uu dhammaaday in xilka laga qaado, maadaama wadahadal looga qaadi waayo, xoog looga qaado. Yacni qorshaha mucaaradka, gaar ahaan mudane Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo weliba wato dad beelaha ah ee hubeysan, sida aragteen hubka aadka u faraha badana xalay. Xataa Sheekh Shariif dhinacuu ka aad u dagaalamay Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre asagana aad u dagaalamay, inkastoo mucaaradkii intiisa kale la la'yahay meesha ka baxeen. Xalay waxaa la islahaa inta badan dadka magaalada ama siyaasadda iyo dagaalkan hoos kala socday waxay islahaayeen qacda markay bilaabatay mucaarad kasta oo hadda 15 kor ay u dhaafayaan, mid kastaba waardiyaashiisa iyo kooxaha eelaha iyo kulli iyagoo hubeysana magaalada la arkaya kala ordaayo. Ma aysan dhicin, ma aqaana sababta u dhici weysay, laakiin waxaa xaqiiq ah caawa Sheekh Shariif waa kala baxnaa. Waa sida uu hadalka uu noogu sheegay Macalin Mahdi. Haddee dhacdo waay, haddee dhacdo Kaaraan caawa ay galaan, caawa kala baxnaa waay. Sheekh Shariif dabcan wuxuu waa madaxweyne hore, waana nin sheekada fahansan, waana nin maxkamadihii islaamiga iyo wixii soo mara waaye. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre asagana waa ra-iisul wasaare hore. Dadkan marka dad ciyaar ciyaar ah ma aha. Xitaa haddii Xasan Sheekh uu ka resources badan yahay oo booliiska gacanta ku hayo, kuwa militariga gacanta ku hayo, Gorgor gacanta ku hayo, wixii o dhan uu gacanta ku hayo, oo sidoo kale Xasan ay la safan yihiin Turki iyo Jaamacadda Carabta. Haddaadan ogeyn, saaka Xasan Sheekh waxaa telefon usoo diray qaar ka mid ah Jaamacadda Carabta oo ka walaacsan in mucaaradka ay maaragtay soo direen Imaaraadka Carabta, sida Fiqi uu soo qoray. Marka ma aqaano waxa gebagabada hadalkooda uu ahaa, ma garanayno, laakiin waxaa kaloo xaqiiq ah in Jaamacadda Carabta aysan wicin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waaya kii Maraykanka ahaa oo asaga meeluu la safan yahay aan la garanaynin aa isku dayay horta inuu waabsado Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh laakiin maanta wuxuu yidhi Maraykan oo sheekadan adika dhex baxa meesha ku dambayso. Bal waa arki doonaa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay magaalada lagu soo duulay, qalqal Al-Shabaab waa laga nadiifiyey, qarax iyo bam iyo miina gaari loo xiray iyo maalmaha lama arkin. Qalalaasaha iyo xabadda anaga ma bilaawin, dadkaana bilaaway. Dad ordaayo oo madax wejiga u xiran yahay sida Al-Shabaab oo kale, waa sida narrativeka dowladda ay sheegayso, ayaa magaalada lagu arkay oo hub waaweyn wato. Waana aragtay idinka sawirada, beesha caalamka sawiradaas way ka argagixaysaa. Xaqiiqda markaa ka hadalno, mucaaradka xoogaa meeshaas foole ku galeen mistake yar in qof wejiga u duumiya oo tuuto wato oo haddana alaabtii garbaha laga tuuraya diyaarada lagu soo ridaaya wato laamiyada socdo, horta inaad soo bandhigtiin waa laga fiicnaa. Waxaa idin fiicnaad kuwaas xoogaa inaad dhinac marisaan oo aad iska soo hormarisaan oday dhaqameedyada iyo maxaa la dhihi jiray dadka caadiga ah, siyaasiyiinta, iyo inaad iska soo hormarisaana fiicneed. Kadib waa dhihi karteen dowladdu waa nagu soo duushay, laakiin hadda sheekada waxaa ka dhigteen ciidanka ciidanaa ka dhigteen. Caalamkana intiisa badan markii munaafiqiinta laga soo tago, Maraykan iyo kuwan kale, waxay dabcan la safan doonaan xaqiiqatan Xasan Sheekh Maxamuud.